Dhimashada 26 carruur ah ayaa la xaqiijiyey gudaha waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika, halkaas oo iskuulkii ay ku jireen uu dabqabsaday. Dhaawaca ayaa iyagana la sheegay inuu yahay 13 kale oo loo qaaday cisbitaalada ugu dhow koonfurta waddanka Niger. Wakaaladda wararka ee AFP oo la hadashay badhasaabka gobolka ay mashaqadu ka dhacday wuxuu sheegay inaanay weli ogeyn waxa sababay khasaaraha nafeed ee baaxaddan leh, welina ay wadaan baadhitaan ku aadan arrintan. Iminka waxaannu haynaa 26 dhimasho ah iyo 13 dhaawac ah oo afar ka mid ah ay liitaan, ayuu yidhi maayirka deegaanka oo la hadlay AFP. Carruurta dhimatay waxay da'doodu u dhaxaysay 5 ilaa 6 sano jir, wuxuuna dabku bilaabmay iyagoo iskuulka ku jira. Bishii Abriil ayay ahayd markii sidan oo kale 20 carruur ah ay ugu dhinteen dab kale oo ka dhacay isla Niger. Niger waa mid ka mid ah waddamada ugu faqiirsan dunida, iyadoo hanaanka waxbarasho ee dalkuna uu yahay mid liita. Waxay la tacaalaysaa iskuul yaraan haysta carruurta waddanka, iyadoo in badan oo ka mid ah iskuullada iminka jiraana ay ka samaysan yihiin walxo dabka u nugul oo badi looxaan la isku xidhxidhay ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.